Magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn, kuwaasi oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona magaalooyinkaasi ay ka mid yihiin magaalooyinka Garawe, Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Puntland. Haddaba wariyaasheena ku sugan magaalooyinkaasi ayaa warbixinadan inoo soo diray.
Doorashadii madaxweynaha Soomaaliya oo lagu kala baxay 8 Febraayo 2017 magaalada Muqdisho, islamarkaana ah wareeggii labaad uu helay 184 cod Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, sidoo kalena uu tanaasulay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo haystay 97 cod, islamarkaana u gudbi karay wareegga saddexaad, ayaa markii natiijada la shaaciyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajona loo dhaariyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, waxa uu noqday mid si siman looga soo dhoweeyo gobolada Soomaaliya iyo qaybo badan oo wadamada caalamka ah oo Soomaalidu ay ku nooshahay. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa ka mid ah meelaha aadka looga taageeray guusha uu ka gaaray doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Dadweynaha reer Garowe oo qaar badan oo ka mid ah markii horeba ay taageerayaal u ahaayeen madaxweynaha cusub ayaa aragtidooda hadal waxa ay la wadaageen telefishinkan caalamiga ah ee Somali Cable.
Aragtidayda haddaan ka dhiibto arrintaa, waxaan ku soo koobayaa Soomaaliya maanta waxay dooratay hogaamiye rasmi ah, waxa ayna raacday sugaantii yarayd ee uu tiriyey ee qiimaha lahayd ee ahayd abtirsiinye reer hebelah iyo oday kufaan tuura indhaha fura hurdadu waa waxaad ku ibtilowdeen waa Xaaji Aadan Afqalooc. Aniguna ninkaa odagaa haddeer la doortay madaxweynaha ah waxaan idhi geeraar yaroo aan tiriyey: dalku waa korayaayoo dowlad baan helaynaa oo Farmaajaa u diyaarahoo dirna waa u lahaayoo dooditaa kama taagnee dadweynow balowgaada. Damjadii dhagortoodii iyo dariskii ka badbaadnayo duqay xaaje gorfaysiyo digtooraanna hoggaansho daayinkaana hanuunshaye dadweynow balowgaada. Galbeedkaa dowlado sheegtiyo Ismaaciil daminkiisiiyo dad baa boyntigalaa iyo carab dollar xambaarsan, annaga dir naqaanoo dib damaan la helayno dadweynow balowgaada.
Waxaan ku soo gudbinahayaa inuu ahaa inuu yahay aan ku diirsannay. Waxaan ku diirsaday markaan daacaddayda helay baan ku diirsaday. Waxaan ku diirsaday markii lagu dhawaaqay baan ku diirsaday. Ilaahay idankiis waxaan ku Soomaali oo dhan kulli dhammaan Soomaali waxa weeye waa Soomaali maahe, maanta Soomaali baan nahay. Haddii Ilaahay idmo, haddii naftiina gaarsiiso, Soomaali baan nahay. Wixii dhintana Allaha u naxariisto Ilaahay idankiis.
Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, qof keliya wax ma qabto. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa maamul goboleeda xukuma oo runtii aanu dhaqankay hadda ku dhaqmayen sanawaadkii u dambeeyey aanan aad aad iyo wax looga yaxyaxa ah, inay maaragtay la shaqeeyaan madaxweynaha, ummaddooda inay u shaqeeyaan, maaha inay naftooda u shaqaystaan. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waxaan aan aad ugu rajo weynaa intii yarayduu ra'iisul wasaaraha ahaa qaabkuu u shaqaynayey iyo sistamkuu u shaqaynayey. Maanta hadduu taladii Soomaaliya qabtay, waxaan u malaynayaa inay tahay dareen weyn.
Waxaana madaxweynaha Soomaaliyeed hor yaalla shaqooyin badan iyo caqabado badan oo uu loo baahan yahay inuu ka gudbo, kagana gudbo la tashiga xukuumadda uu soo dhisi doono iyo golaha baarlamanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed baa looga fadhiyaa.
Inay fariin cad gudbinayso una dirayso dowladaha faragelinta ku hayay dhulkeenna oo ahaa inaynan gaarin wax horumar ah. Waxaan leennahay taasi waa fariin cad, waa fariin cad ay heleen. Mar dambena iskuma dayi doonaan inay musuq maasuqaan doorashooyinka soo socda.
Laakiin waxaan rabnaa inaan loo harin in la doorto keliye, in garbaha lala istaago. Isagana waa qiimeynaynaa, waxaan ku qiimeynaynaa shaqada uu qabto. Laablakac lama rabo, lama rabo in la yidhaahdo Farmaajaha madaxweyne, lama rabo. Waxaa loo baahan yahay in la garab istaago haddii wax sax qabanayo, laakiin looma baahno in laablakac oo habeen durbaan la tumo, la qayliyo. Wax macnaha ma samaynayso. Waxaa macno samaynayso isbeddel dhab ah dalkan inuu ku sameeyo. Dalkan abaaraha ka jira, shaqla'aan baa ka jirta, tahriib baa ka jirta. Dalkan waa burbursan yahay, waa qaybsan yahay. Waddooyin badan oo waxay u baahan yihiin wax uu ka qabta ayaa hor yaalla. Ma hor yaallaan laba habeen iyo habeen in loo bannaan baxo oo durbaano la tumo. Wax macnaha ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya Farmaajo inuu siyaasad cad ah oo uu dalkan ku midaynayo uu la yimaado. Markaas waa taageeraynaa, inta ka horaysana waa eegaynaa.
Waxaa laga rabaa madaxweynaha la doortay inuu ciidankii Soomaaliya ee qaranka ahaa, ee dalka hantii lahaa, ee shisheeye lagaga maarmi lahaa, ee cadowgan dalka ayaa walba meel qarxinaya, ayaa walba meel dilaya, ayaa walba qof dilaya, in ciidankii ka saari lahaa oo dalka hanan lahaa inuu keeno. Haddii uusan samayn, Labada mushkiladoodoo waaweyn ayna haysta hadduusan ka bilaabin oo samaysan, Maxamed waxba ka duwanaan maayo madaxweynayaashii hore oo ina soo maray.
Anigu halkan kama hambalyanayo Boorama ahaan, magaca Somaliland baan ugu hambalyanaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa haliyey qaran, waa haliyey Soomaaliyeed, waa haliyeyga keliya ee maanta rajada ummadda Soomaaliyeed soo celin karaa. Marka labaadna waxaan hambalyanayaa baarlamankii awal la odhan jiray lacag bay qaataan, maxay bay qaataan, oo maanta aaminay in shakhsiga keliya ee wax qaban kara la dooran karo ee dalkiisa iyo dadkiisaba rajo kale. Farmaajo waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu hambalyanayaa magaca waqooyi oo dhan oo ugu horreysay Somaliland. Hambalya baan kuleeyahay, hambalya baan kuleeyahay.
Madaxweyne Farmaajo oo horey ra-iisul wasaare uga soo noqday dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu ku haray wareegga labaad ee doorashada, ayaa wajahaya arrimo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha maamulada dalka oo arrimaha doorashada kala shaqeynaya murashaxiin kale, siyaasadda lagu wajahayo dowladaha dariska ah oo shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay dhibsadeen, iyo midda beesha caalamka oo noqotay halka laga hago siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii ay dhacday dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya. Socosona telefishinka Somali Cable, Garowe.